Sidee looga falceliyay kulanka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya? Qaabkee ayay dadka u fasirteen? Sidoo kale, falanqeeyaasha siyaasadda maxay ka leeyihiin kulankan? Haddaba aynu ku bilownay, falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay kulan oo shalay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxtooyada qaranka kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu la wadaagay madaxweynihii hore xaaladda dalka iyo dadaalada dowladdu ay ku bixinayso xoreynta dalka iyo halganka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan ee argagixisada Al-Shabaab lagu ciribtirayo, sida lagu yiri bayaan ay Villa Soomaaliya ka soo saartay kulankan. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa u mahadceliyey madaxweynaha kulankan wadatashiga oo ay soo dhoweynta ee uu fidiyey madaxtooyada. Shariif Sheekh Axmed ayaa intaa kadib waxa uu rajeeyay dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed horumar iyo midnimo, sida lagu yiri bayaanka. Sida ay ogaatay warbaahinta, kulanka Xasan iyo Shariif ayaa hordhac u ah kulamo siyaasadeed oo maalmaha soo socda uu bilaabayo madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo uu kula xaajoon doono tabashada ay ka qabaan hogaaminta dalka iyo nidaamka uu doonayo in la qabto. Dhawaan ka soo baxay heshiiska iyo golaha wadatashiga qaran. Haddaba sidee looga falceliyay arrintan? Cabbaas Daahir waxa uu yidhi waa geesinimo inaad dad wax la wadaagto iyaguna ay kula wadaagaan waxa ay qabaan ama wadatashi ah. Maayir Mukhtaar Xasan oo ka mid ah dadka ka falceliyay kulankan, maasha Allah, shaqo wacan, guuleysta weligiin. Jegadee tolow lagu aamusiin karaa maadaama uu yahay tolka, ha socoto Viva Xasan, ayuu yidhi Maxamed Jaamac Ciise. Maxamed Cali ayaa isna yidhi Allah idin xafido madaxdii ummadda Soomaaliyeed, dalkeena maanta waddada kaliya u furan waa in khawaariijta ka xoreyno, nabad iyo dib u dhisna inoo ballan ah. Sakariya Cabdulaahi Maxamuud, waan aragnaa inaad sasabateen ee Puntland usoo dir si uu Siciid Cabdulaahi Deni kugu baryo Xasanow. Dhanka kale Cabdulaahi Maxamed ayaa isna yidhi ninka dhuumanaya dhabarkiisa muuqdo waa lagu arkaa, haddaad fahantay waad fahantay, ayuu yidhi. Maxamed Xikmaawi ayaa isna yidhi iqale saaxiibow mucaaradka aad igu soo dhisaysid iga dhaaf, miyuu dhahay odayga. Amaal Raagi ayaa tiri ilmo Sheekh waxaa ka go'an inay gofkooda ka nadiifiyaan Shabaabka iyo kuwa ku faraxsan inay hoos ula shaqeeyaan iyo najaasta noo soo shaqo tagtay. Viva ilmo Sheekh, cadowga ha jabo. Cali Cabdi ayaa isna yidhi wadatashigu waa dan qaran ee haddaba ninka talada dalka haya wadatashi ha ogolaado, tala raacna ha noqdo mid toosan weliba, ayuu yidhi Cali Cabdi. Dhanka kale maasha Allah waad mahadsantihiin, ayuu yidhi Maxamed Aadan Nuur. Ugu dambeyn Maxamed Godaame ayaa isaguna waxa uu yidhi hadday jiri jirtay madaxweyne madaxweyneyaashii ka horreeyay qaab xun oo maryaanimo ah ula dhaqmi jiray, hadda waxaan joognaa madaxweyne ixtiraamaya madaxdii isaga ka horreysay, taladooda qaadanaya, u wacanaya si maskaxdooda iyo waayo aragnimadooda uga faa'iideysto. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa kulamo goosgoos ah uu la geliyo madaxdii ka horreysay ee madaxweyne soo noqday, sidoo kalena kuwa ugu mucaaradsan si ay la lafaguraan siyaasadda dalka, miiska wadahadalkana isugu yimaadaan, isagoo ka qaadanaya khibrad uu dalka hor ugu wado, sidoo kalena uu nadiifinayo laabtooda. Dhowaan ayaa la filayaa inuu dalka soo gaaro ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo asagana la filayo in lagu casuumo Villa Soomaaliya si uu kulan ula qaato madaxweyne Xasan Sheikh. Sidee looga falceliyey kulanka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya? Qaabkee ayay dadka u fasirteen? Sidoo kale falanqeeyaasha siyaasadda maxay ka leeyihiin kulankan? Haddaba aynu ku bilownay, falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay kulan oo shalay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxtooyada qaranka kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu la wadaagay madaxweynihii hore xaaladda dalka iyo dadaalada dowladdu ay ku bixinayso Xoreynta dalka iyo halganka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan ee argagixisada Al-Shabaab lagu ciribtirayo, sida lagu yiri bayaan ay Villa Soomaaliya ka soo saartay kulankan. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa u mahadceliyey madaxweynaha kulankan wadatashiga oo ay soo dhoweynta ee uu fidiyey madaxtooyada. Shariif Sheekh Axmed ayaa intaa kadib waxa uu rajeeyay dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed horumar iyo midnimo, sida lagu yiri bayaanka. Sida ay ogaatay warbaahinta, kulanka Xasan iyo Shariif ayaa hordhac u ah kulamo siyaasadeed oo maalmaha soo socda uu bilaabayo madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo uu kula xaajoon doono tabashada ay ka qabaan hogaaminta dalka iyo nidaamka uu doonayo in la qabto. Dhawaan ka soo baxay heshiiska iyo golaha wadatashiga qaran. Haddaba sidee looga falceliyay arrintan? Cabbaas Daahir waxa uu yidhi waa geesinimo inaad dad wax la wadaagto iyaguna ay kula wadaagaan waxa ay qabaan ama wadatashi ah. Maayir Mukhtaar Xasan oo ka mid ah dadka ka falceliyay kulankan, maasha Allah, shaqo wacan, guuleysta weligiin. Jegadee talow lagu aamusiin karaa maadaama uu yahay tolka, ha socoto Viva Xasan, ayuu yidhi Maxamed Jaamac Ciise. Maxamed Cali ayaa isna yidhi Allah idin xafido madaxdii ummadda Soomaaliyeed, dalkeena maanta waddada kaliya u furan waa in khawaariijta ka xoreyno, nabad iyo dib u dhisna inoo ballan ah. Sakariya Cabdulaahi Maxamuud, waan aragnaa inaad sasabateen ee Puntland usoo dir si uu Siciid Cabdulaahi Deni kugu baryo Xasanow. Dhanka kale Cabdulaahi Maxamed ayaa isna yidhi ninka dhuumanaya dhabarkiisa muuqdow waa lagu arkaa, haddaad fahantay waad fahantay, ayuu yidhi. Maxamed Xikmaawi ayaa isna yidhi iqale saaxiibow mucaaradka aad igu soo dhisaysid iga dhaaf miyuu dhahay odayga. Amaal Raagi ayaa tiri ilmo sheekh waxaa ka go'an inay gofkooda ka nadiifiyaan shabaabka iyo kuwa ku faraxsan inay hoos ula shaqeeyaan iyo najaasta noo soo shaqo tagtay. Viva ilmo sheekh, cadowga ha jabo. Cali Cabdi ayaa isna yidhi wadatashigu waa dan qaran ee haddaba ninka talada dalka haya wadatashiga ha ogolaado, tala raacna ha noqdo mid toosan weliba, ayuu yidhi Cali Cabdi. Dhanka kale maasha Allah waad mahadsantihiin ayuu yidhi Maxamed Aadan Nuur. Ugu dambeyn Maxamed Godaame ayaa isaguna waxa uu yidhi hadday jiri jirtay madaxweyne madaxweyneyaashii ka horreeyey qaab xun oo maryaannimo ah ula dhaqmi jiray, hadda waxaan joognaa madaxweyne ixtiraamaya madaxdii isaga ka horreysay, taladooda qaadanaya, u wacanaya si maskaxdooda iyo waayo aragnimadooda uga faa'iideysto. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa kulamo goosgoos ah uu la geliyo madaxdii ka horreysay ee madaxweyne soo noqday, sidoo kalena kuwa ugu mucaaradsan si ay la lafaguraan siyaasadda dalka, miiska wadahadalkana isugu yimaadaan, isagoo ka qaadanaya khibrad uu dalka hor ugu wado, sidoo kalena uu nadiifinayo laabtooda. Dhowaan ayaa la filayaa inuu dalka soo gaaro ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo asagana la filayo in lagu casuumo Villa Soomaaliya si uu kulan ula qaato madaxweyne Xasan Sheikh.